لفة ورانا. يلا يا شباب، يلا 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 يلا.
Kulanti waxaan dhegeystayaal meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka oo Daljir aad kala socon doontaan hadduu aan la idmo. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay Turkiga inuu baabi'in doono dhaqaalihiisa haddii uu qaado weerar militari oo ka dhana dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Hanjabaada Trump ayaa imaaneysa Axaddii, waqti muran uu ka dhexeeyey Mareykanka iyo Turkiga oo ku saabsan kooxda Kurdiga ee isbahaysiga laha Mareykanka oo qorsheynaya ciidamadiisa Syria inuu la baxo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in saldhig kale oo u dhow inay ka weerari doonaan haddii isbeddel uu ku yimaado weerarka kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale uu yidhi: "Waxaan baabi'in doonaa dhaqaalaha Turkiga haddii ay weeraraan Kurdiga," isagoo dhanka kale wadaa qorshe lagu hirgelinayo 30 kilomitir oo dhul ah oo aag nabadgelyo ah. Turkiga ayaa dagaalamayaasha Kurdiga u aragta urur argagixisa oo caqabad ku ah ammaanka waddankeeda, waxaana dhanka kale uu horey u sheegay inuu weerari doono haddii Maraykanka uu ka baxo waddankiisa Syria. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar lugtiisii ugu dambeysay booqashaduu ku maraya Bariga Dhexe, waxaana horey uu u tegay waddanka Imaaraadka Carabta oo kula kulmay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zayid. Sidoo kalena wuxuu tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dooxa wuxuu carabka ku adkeeyey dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi inaan la aqbali doonin inay kula xisaabtamayaan dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa kale uu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii dowladaha Khaliijka oo khilaaf ka dhexeeyo looga saari lahaa halkaasi khilaafka xilligan ka dhex jira wadamada Khaliijka.